Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asnalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Lagu soo eedeeyey uu hoos gelayo faldambiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldambiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca ee uu xusayay qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay dambiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan Maxkamadda Gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xarigeeda ay si degdega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad Xeerka Habka Ciqaabta ay siinayaan fursad dib loo xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668/2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macali Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la faraya cid kasta oo motion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo faldambiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta iyo taariikhdu tahay 12-ka, ciddii aan ku qancin.
Anigu ninkan muxuu ahaa laandheeraha, ninka cadaalad badana, wixii ma ku tumaye ay beenta meela taagnaayeen. Wani ninka cadaalad badana, adeer, haddaa caawa dhimato jannaa gelaysaa. Anaa kuu sheegaa runta, Ilaah baa laga baqaa, biniaadamka laga boqo. Anugu hadda Biyomaal maahi, anu Biyomaal maahi, anu nimankay maqaayadu shidanta ee Hawiye Hiraa baan ahay, unukaan ahay, nimanka gobolka ka doobiyaan ahay. Laa gabadhaa Biimaalka, adeer, saa ugu hirsa Allah kugu heliyo, saad ugu ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo. Niyow, adduunka cadaaladana deeqda annaga. Ya ninkaani ma Murursada mise waa Saleebaan? Ii sheega. Murursadana waa ii waxay dhaheen waa Murursada, qaarna waxay leeyihiin waa Saleebaan. Isoo qoriya. Ninkaan ma Murursada laandheeraha ah? Ninkaan ma Abubakar Codweynaa? War ninkaan yuu ahaa cajiibka ah? Soomaali nool baa jirtay, ogaada. Ogow, adduunku Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofku dulmiyaba qofkuu heliyo Ilahay kuu soo diraya. Ya waa raadi, waxaa yidhi yaa u haya gabadhi keeda guriga ka bixiyey. Waxaan ku yidhi, adeer, anaa kaa bixina inta xidhanta ee wax loo sheega, anaa ka bixinay, laannu waa maskiin. Fiiri, waa hadlaynaa anaga maxaan qabanaa? Ma ayada Quraan akrinaa? 12-ka waa hadalnaa, Hawiyaana nahay aniga iyo Caliyajeebku jire iyo Cali Aadan Muumin iyo dadkeennaan maqaayadaha u shidan yihiin. Waa hadalnaa, Xasan aan dhaafin, Mungaana la dhaafin, taliyo boliis macalmahda la dhaafin, qabyaalada la dhaafin, wax walbaan ka hadalnaa. Haye, annaga sharcigana ma qabto miya? Biimaal kaliyu qabtaa. Ilaahay ka baqa, dadkaanu xaq bay u leeyihiin. Hadlaa tabar kala mid a laxyaaba dadku. Fiire, in la hadlo mooye wax kale naf miyaa jirta? Naf kale ma jirta. Dadku waa la hadlayaa, dhegeyso. Ilaahay ka baqa, dadka masaakiinta iska daaya.
Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, cadaaladda wax ka fiican male, cadaalad wax ka fiican male. Dalka aye warka isii iyo make up isku soo dhaydo islaanta waan adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay. Raggi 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 waxbaa ku dhacay laftooda, waxba iga dhib bay geysteen. Ha ismarise, ha ismarise, ninkii bay qasbaysaa, kii bay qasbaysaa, kaale shumi tukalabka ah. Bal fiirsha, dhegeyso meesha. Naagihii ismarmari, wax isku dhaydhay, wax gadgaduudso, balaaya. War hoy, mustaqbalkiina ka shaqeeya. Shanta mid baa ku sawir filtro, waa isaqowe hadda iyo xashiishkiina qalad baan ka fahmin. Qofka Soomaaliga markii qamriga gaaladu in yar bay shubtaan, wax yar bay shubtaano, markaasuu kuu sheekeeya caadi soo ah. Gaalka waa lagu soo qaray mogta. Annaga shololob shaah camal oo cabanaya, caano iyo biyo, shololob was waraabi, shololob. I have stress. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Make upkiina qalad baan ka fahmay. Naag walbaba waxay maqashay make upaa la marsadaa, markaasay dhayda iska soo dhigta, dhayda kuwalaas ku malaas, abbaayo ku malaas, cadow baan leeyahay, malaas ku shub, ku celceli, gacanta ku celceli, tiyood qabta lax buusha ku kuftaa ku imaanayso. Inna lilah. Bal hadda ayaan garidu majeerteenkeeda ka duceysanay showgi inaysa imaan. Indhaha ilaah showgi ayaan gududu nagu soo korin tiyaatarka. Ilaahow ayaan gududu tiyaatarka inagu soo korin. Marba in yar baan baxsanay marka maalin hore. Hadda qoftii maanta shahaada siina ayaan gududu ciyaarta waa baratay. Xaaladda xaliimooyinka waa la soo qabsanayaan. Maalin hore waxaan dhahay ayaan gududow meesha ay Hodan Cabdiraxmaan istaagtay wax yar baaba laga arkaya moogta, ilka casi iyo ciyaartooda iyo ifiska. Markay soo istaagtay oo Hodan Cabdiraxmaan waxbaan ba arkayna, rajaan lahayn moogta. Haddii ayaan gaduudow ay soo istaagi lahayd, wax rajaa ma lahaa lahayn, tiyaatarkaasoo qalqal baa gelin lahaa. Saas day tiraahdo. Fiiri hadda ayaan waa ilbaxday. Fiiri adiga hadda. Haddaan idi waayo walaasha meeshaan way qabaa faysaa moogta, war joojimaysa moogta. Marka bal fiirsha meesha waxa dhacay, dhegeyso. Marka ninkii shaatiga inta kor u qaato caloosha xoqana barogaraamada socdaan bay fud ka soo tiri, laakiin ciyaartu way la qabsatay. Soo dhawaada, hambalyadaada adibu heshay waa kugu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa dadka Soomaali dhan, qofka dulmi lagu hayo dulmiga ha laga hortago. Waxaan la yaabay sirdoonka Soomaaliya hadday gabar
Caruurta aan usoo dhigaya, ilmaha uurta aan ku qaaday, aan tartiib tartiib usoo dhigaya, bay waxay u qabsadeen warqad iisoo diray, adaaba dishaba ilmihii. Hadda daktaradii ay dhehaysa waaye, ma toraayaan ilmahaada, ma toraayaan, ilmahaan toraynin waaye, wadnahooda ma nuuxsanaya. Martaan ay dhahaysay ma toraayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurta sidoodaan u jeclay, aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada iskaga baaraya. Ma aqaan mataalada Jarmalka taaladooda, yacni si ikhtiyaar aan igu qabsatay waraaqadaad waxaad ku qoranta waa kugu tuhunay. Ani waxaan islahay marta dad Soomaalida waalinay Jarmalka joogto ama iida ku sheegtay ee haddana dacwadaas, maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hala laaya dhahda ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas tasheed dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mudaharaadayna dacwad igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iiga qaada. Haddana waxaan isleeyahay ama ayta kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay. Dadka meesha jooda waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaan maaha walaal. Qabiilada meesha jooga, reer waqooyiga, Daaroodka Germany, wallahi waa dad aad u xun, because waa dad ku dacweynaya ku dhiba. Ani inta bartaasay ii tareen wallaahi, ma fahantee? I don't care wax ka qaldan meesha dadka jooga. Tule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa, dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ay Jarmalka jooga ani ka hadlayaa inawey inaa qabiil ataado, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xun xun. I don't know meelay ka imaadeen, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa Soomaali Fiiri, Soomaali meel walbay joogaan, laakiin waa la tala yahay.
Abay, fiiri, hadda ka hor qof yoy.
Adiga maxaa qoftan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtooy, waxaan iska dhaafa inaa qofka daba dishiin, inaa raboodyo dacwada Beena ku gudbisiin.
Istaahiley.
Ay, aan hadla ani aan hadla dee, inaan hadlaa u baahanahay.
Abaya, sug, su'aal rabaa weydiiyo.
Maxaa qaldan? Aamusa. Ani ma hadloobi dee, ani ma hadlaayo miya? Marta hadloo dhamaysta hadla. Midaa idin sheegaa waxaa waaye, Soomaalida Jarmalka joogto fariin baa u firayaa. Soomaalida Jarmalka joogtooy, xaasinimada iska dhaaf.
Adduunyadan waa laga tegaa. Yurubaa la wada joogaa, Germany baa la wada imaaday. Jarmalkan ayadaaba dadka boosta raaxada uga qaaday oo dowladda Jarmalka ayadaa wadan maaragtay ah si aan qoslin ah. Haddaa idinta naftartiina isku daydin inaa isdacweysiin, isxasidiin, isjaajuustiin, wax qurux badan maaha. Qofta walaalta ee oo Soomaaliyeed aad nolosha ka rido, aad wuxuuna luuqad inuuna aqoonin martaa aragta aad ku tiidsata, ku dadacweyso, maantana report gudbiso, nolosha ka ridid, stress ku furtid, yaa luuqadiiuna aqoonin, isdifaaci aqoonin, yaa asaas ku samaysid, wax qurux badan maaha. Ilaahay tabaqa, ma liibaanaysid because qof walaaltaabaa xasiday. Xasinimadu wax qurux badan maaha. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankiisuu ku sheegay. Marka iska dhaafa hebel hebel. Haddaa rabtiin qabiil isku cunsuriyeeya, Daarooda ah, heer waqooyi, Hawiya ah, waa isdhahdiin, taas dhib ma lahan annaga dhexdeena martay Soomaali taha. Laakiin martii aqoonta laana Xasan Maxamuud iima lahan, ima yaqaana maanta Xasan Maxamuud. Anaa aqaano oo maqlay inuu madaxweyne yahay ya, laakiin aniga ima yaqaana asaga, ma fahmaysaa? Haddii maanta laakiin cabasha haystaa, madaxweynaha fariin hale u diro dhaho, waa laga yaabaa in fariinteeda la gaarsiiyo. Laakiin asagii ima yaqaan aniga, laakiin waan aqaana asaga, soo ma? Waayo magaciisaa maqlay inuu madaxweyne yahay, shaashadahan ka daawadaa, ka arkaa ya, laakiin asaga.